Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa bahda baraarujinta bulshada oo idin leh salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawiya caweyskeena waxaa ku saabsan yahay saddex qodob oo keliya. Saddexdaa qodob ee caawa aan idiin hayno ayaa waxay kala yihiin sida tan. Maadaama aynu nahay bulsho Soomaaliyeed lehna luqad, luqaddaas aynu leenahay ay ka mid tahay waxyaabaha ummadda ka dhexeeya. Markaynu nahay Soomaali oo kale, matalan afka Soomaaligu uu yahay waxa Soomaali oo dhan mideeya ee uusan ahayn waxa Soomaali kala leedahay ama ay kala sheegato. Haddii ay tahay Soomaalida goobaha kala duwan iyo dowladaha kala duwan la nool ee ay tahay hantida keliya inaga wada dhexaysa, ayaa waxay tahay su-aalaheena caawo ama qodobada caawa miiska inoo saaranay: waa maxay af? Markaan af leenahay, ma aha kan aan ku hadallo ee hadalku ka soo baxo, wax ku cunno ee wax ku cabno, ma ka hadlayna kaas. Waxaan ka hadlaynaa luqad ama af, hadba sida aynu naqaano. Qodobka labaad ee miiska inoo saaran wuxuu yahay: yaa dadka baray af? Afka ama luqadda yaa dadka baray? Fasti markii hore adiga hooyadaa baa ku bartay, oo inaga nidhaahna luqadaada hooyo ama luqadayda hooyo wa inaga nidhaahna. Qof kasta hooyadii iyo macallinkiisa oo wixii kale ugu daray ayaa wuxuu soo baray. Hooyo ayaa waxay tahay macallinka koobaad ee afka. Hooyo ka hor afka yaa soo bilaabay? Yaa bani aadam marka la yahayba afka yaa baray dadka? Luqadahan yaa dadka baray dunida lagaga hadlo? Waa taas su-aasha labaad ama qodobka labaad. Waxaa soo raaca: waa imise luqadaha adduunka lagaga hadlo? Ama marka bani aadamba la isku soo kaxoobiyo, la isku soo ururiyo, dunida dacaladeeda imise luqadood baa lagaga hadlaa? Waxaan isdul taagi doonaa saddexdaas su-aalood jawaabahooda si kooban, insha Allah. Waa su-aasha hore eh, waa maxay af? Markaynu isweydiino af, sidaan haddeer carabaabnay, af markaan leenahay waa luqad ama waxa loo yaqaano communication lagu wada hadalo, la isku fahmo. Taas markayn ka hadlayno ee aynu af qeexayno, luqad waxa ay tahay markaan rabno inaan qeexno, haddaan dhahno luqad waa luqad, maynan qeexin. Laakiin waxaan odhan karnaa af ama luqad waa habka dad u wada hadlo. Qaabka dad u wada hadlo ayaa waxaa la yidhaahdaa af, weliba uu isku fahmo. Waxaan kaloo odhan karnaa waa awoodda suurto gelisa in bani aadamku isfahmo. Awooddaasa waxaa la yidhaahdaa af baa la yidhahdaa ama luqad ayaa la yidhahdaa. Iyagoo adeegsanaya shanqadha codka ayaa waxaa la dhahaa af. Haddii kale oo aan dhan kale ka eegno oo aan u dayno af inuu yahay waxa la isku fahmo, waxaa soo gelaya qoraalkii, waxaa soo gelaya farfiiqii iyo ishaaradii iyo wixii la midka ahaa. Waxaasoo dhan waa wax la isku fahmo, mase aha cod iyo ereyo la adeegsaday ma aha. Haddana waxaan odhan karnaa maadaama la isfahmay, dee waa la wada hadlay. Waaya, haddaba afkeennu ama luqadba markaynu nidhaahno, waxay qaacidadaas ama sifadaas kama baxsana. Afka hooyo ama afka Soomaaliga markaynu nidhaahno, waa isfahanka communicationka uu ku wada hadlo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhaahdaa afka Soomaaliga. Sida loo yidhahdo luqadaha kaleba afka Ingiriisiga, sida loo yidhaahdo afka Carabiga. Haddaba af iyo af maxaa ka dhexeeya? Af waa luqadan aan qeexnay, afna waa kan ereyadu ka soo baxayaan. Waxaa ka dhexeeya waxaa weeye meeshii ereyadu ka soo baxayeen ee af ahayd baa loogu magac daray wixii ka soo baxayay oo luqad ah. Sidaa darteed baa la yidhi af. Sidaas si lamid ah Carabta waxay tidhahdaa lisaan, al lisaan carabkay u yaqaanaan, luqadiina lisaan bay u yaqaanaan. Sidaas si lamid ah Ingiriishku waxay yidhahdaan tongue mother bay odhanayaan, carabka hooyo, afka hooyo, luqadda hooyo markay leeyihiin. Marka tongue waxaa waaye carabkii, haddana luqadiina waa isla carabkii ayaa luqadii ah. Marka sidaa darteed afka hooyo marka la leeyahay, bani aadamku waxaa ku kala duwanaado ereyada uu adeegsanayo, laakiin isku si ayuu ku dhacayaa, isku hal feker bay cabirayaan. Taas waxaan kaga gudbaynaa waa maxay af, oo af waa awoodda lagu wada hadlo, la iskuna fahmo, ama qoraal ha noqoto ama ereyo ha noqoto. Su-aasha labaad ee miiska inoo saareed waxay ahayd: yaa dadka baray luqadda?
Ama afka yaa dadka baray? Cilmi baadhayaal fara badan oo maanta dunida joogaa waxay isku khilaafsan yihiin cidda bartay iyo waqtigii ay soo bilaabantay in ummad waliba luqad gaara yeelato, ama intii isku xidhan, ama qabiil ha isugu xidhnaato ama dal ha isugu xidhnaato, ay hal luqad isku fahmaan, goormay soo bilaabantay. Laakiin maadaama aynu nahay bulsho muslina, waxaan aaminsannahay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo kitaabkeeniya Ilahay baana inoogu sheegay subxaana wa tacaala, wacallama Aadama alasmaaa kullaha, baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka luqadaha xilligii Nebi Aadam bay soo bilaabantay. Nebi Aadam oo bani aadamku kasoo fircamay ayaa luqadaha adduunka lagaga hadlo oo dhan Ilaahay baray, sida Suuratulbaqara ku cad. Marka luqaduhuna xilligaas ayay soo bilaabmeen. Waxaana kala duwan oo aad kala fahantaan luqad iyo lahjad. Lahjad waa luqad dad hal luqad ku wada hadla baa kala lahjada. Laakiin marka luqad la leeyahay, ma aha in lahjad laga hadlayo. Soomaaligu lahjaduu kala yeelan karaa, laakiin ma kala yeelan karo luqado. Taas waa marka aan leenahay yaa dadka baray. Allah baa baray baan leenahay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam xilligiisii ayaana la baray. Bani aadamkuna sidaasay usoo kala dhexlayeen. Ma jiro bani aadam intay mar shireen oo mar isu yimaadeen shir yeeshay oo yihi afka Soomaaliga aan dejino, oo Soomaali intay isu timid dejisay oo tiri waxaan aan magacaa u bixino, waxaan aan magacaa u bixino, waxa la isla qaatay ma jiro. Waa wax soo bilaabmay, qof walba isagoo lagu hadlo yimid. Okay, haddaba waa imsa luqadaha adduunka lagaga hadlaa? Luqadaha adduunka lagaga hadlo, sida cilmi baarayaal badani sheegaan, waa ma xadidna, tiro go-an oo cayiman looma hayo luqadaha adduunka lagaga hadlo. Laakiin waxaa lagu qiyaasaa 5000 ilaa 7000 oo luqadood in lagaga hadlo inta udhexaysa, 5000 ilaa 7000 inta udhexaysa oo luqadood aan lahjad ahayn, luqad ah, in dunida lagaga hadlo. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan casharo kooban, mid iyo laba dambe oo ereyo koobana aan kasoo gudbino, kuwan iyo kuwa lamid oo kale ah oo si kooban aan usoo gudbino, inta aynan u gudbin higsigeenna halka uu yahay, oo ah sida aan horeyba usoo sheegnay, dhiirigelinta dhalinta maanta iyo waxa wanaagsan oo aynu isfarno iyo waxa xun oo aynu iska reebno, oo aynu u dejinay system ama toddobaadle aynu u dejinay, oo aynu marba isbuucii marba qeyb aynu ka hadli doono insha Allahu. Haddaynu afka hooyo sii gudagallana, wuxuu yeelan doonaa qaybo fara badan. Hase yeeshee su-aasha taagan baa waxay tahay: afka Soomaaligu ma qaybsamaa mise ma qaybsamo? Ma midba mise waa dhowr oo luqaddu way qaybsan tahay? Af Soomaaligu muu qaybsan yahay mise ma qaybsana? Waa midda saddexaade. Goormaa afkeenan la qoray? Soomaalidu goormay af qoran yeelatay? Sida Soomaalidu wada taqaano badankeeda, 1972-dii baa afka Soomaaliga la qoray. Ma xilligaasaa afka Soomaaliga la qoray mise qoraal ka horreeyey baa jira oo af Soomaali waxa la yidhaahdo horey loo qoray? Iyaduna waa su-aalaha miiska inoo saaran ee aynu darsigeena dambe kusoo qaadan doono ama taxanaha barnaamijkeena, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiin waxaan leenahay daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah.